Kumanaan taageerayaal oo ku dhaqan degmada Godaweyn oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka kooban tahay ayaa maalintii shalay ahayd isugu soo baxay degmadaasi. Dadweynahana ayaa taageersanaa xisbiga mucaaradka Wadani, waxayna ku dhawaaqayeen halkudhigyo ama ereyo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha, waxaan ku soo dhaweynayaa, waxaanu ku soo dhaweynaynaa caleemo qoyan iyo qalbi furan dadweynaha.
Dabaaldega kadib waxaa goob fagaara ah dadweynaha kala hadlay mas-uuliyiinta degmadaasi, waxgarad, aqoon-yahan, salaadiin, cuqaal iyo abwaano, waxayna yidhaahdeen:
Halkani waxa weeyaan degmada Gooda Weyn, waxaana isugu soo baxay dadweynaha taageersan xusbiga Waddani, waxaana ay doonayaan ay diyaar u yihiin in ay siiyaan codkooda maalinta codbixinta. Waa sow saa diyaar ma tiidin? Sow xusbiga uma haysaan codka? Sow si buura uma taageertidin? Waxa weeyaan waxaanu leenahay xusbiyada kale ee qarankana waxaanu leenahay si fiican oo nadiif ah u tartamaan. Waxaanaanu leenahay qarnimada ayaa ka weyn xusbinimadan iyo doorashadan. Marka waxaanu leenahay qof kasta oo muwaadini waa inuu ilaaliyaa xuquuqda dalka iyo dadka Somaliland. Guul iyo gobonimo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan halkan in yar baan ka odhan. Anigu horta waxaan ahay nin markii hore waxaan taageersanaa xusbiga la yidhaahdo Kulmiye. Kulmiye waxaan uga baxay hadalkii uu shalayto Cali Gure ku dhawaaq, mujaahidka Muuse Biixiba anaan waxba ka sheegaynin, hadalkaa foolxumada ah ee uu ina xasuusiyey, ee uu shalay ku hanjabay, ee uu yidhi Berberaan ka ridayaa, ayaan uga baxay xusbiga. Ee madaxdii waaweyneed ee xusbigana ay ag joogtay ee ay midnaba waxba ka qaban waayey ayaan aad uga xumaaday. Intaasaan xusbiga uga baxay.
Abaar baa laga guuraya, waxaa loo guurayaa dog hogtaa lagu abaarsado dhulkoo hadowgu dulayo, ilaac bili ka yidhi meel fog baa lagu hayamaaye, hayinkii garhqaadla ratiga loo hormaariyaaye, higsigiiyo tallaabada wuxuu sii tiiqiyaaba, habeen iyo labuuga dhaxaa meel cirkii helay. Hagiduu istaagaa qormada lagu heshiiyaye, hagayduu istaagaa qormada lagu heshiiyaye, habeenqabadka Somaliland, hayinqabadka Somaliland, hirar halkay joogto, hirka gacan libaaxiyo dullaha ogadiyo hawdka.
Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Shacabka Somaliland gacmaha ha isqabsado, ha isqabsado. Waddani ha guulaysto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, halkani waa degmada Goda Weyn oo taagan, waa taageerayaashii degmada Goda Weyn oo halkan cududooda iyo cududooda ku muujinaya. Walaalayaal, halkan waxaannu salaan uga diraynaa dhammaan shacabka Somaliland ee daafaha ku kala nool dunida iyo dalkaba, gaar ahaan taageerayaasha xusbiga Waddani.
Anigoo ku bilaabaya magaca xisbiga taageersana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay haddaanu nahay hooyooyinka, ma doonayno anagu colaad, ma doonayno dagaal. Xisbigayagu waa xisbi nabad jecel, xisbigayagu waa xisbi wanaagsan oo nabadda jecel. Waxaanu ku boorinaynaa inaynu farta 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 inaynu ku ciilbeelno.
Raxmaani raxiim. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, qabyaaladdu ha jabto, midab kala sooc ha jabo. Waxa dadka isku diraaya ee hadallada xunxun dumarkayga ka damqanay raggu ay dhurayaan, Ilaahay haynaga daweeyo, Ilaahay haynaga daweeyo.
Allahu akbar! Hadalka waa la dhammeeyey. Anigu nin kaliya umbaan u jeedaa maanta, ninkii Berbere ka hadlaya, Cali Guray, Cali Guray, Cali Guray. Rag ismay arag, dagaalamuu arag, gobolka Saaxilna kama tirsano. Ma aha isagu, ma aha, ma aha. Rag ismay arag. Waxaan ma rabna Cali Guray qabyaalad ka sheekeeye, dagaal ooge, iimaanka laga qaad. Ma rabno, ma rabno.
Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.